Wiigii hore wuu naga baaqday barnaamijku, markaa su-aaluhu aad ayay u fara badan yihiin. Sheikhuna alfaadil, gabadha kale waxay leedahay: Sheikhuna alfaadil, waxaan isoo furay saddex nin, ma aqaano sababta la iisoo furay. Mid ka mid ihi wuxuu iga qaatay ilmihii, wax cilada malihi ayay tiri. Sheikhuna alfaadil, su-aal kasta oo aan weydii lahaa xaas aan anigu jecelahay sida ay ahaan lahayd ayaan weydiiyey inay tahay. Waxay ii sheegtay su-aal kasteto oo aan weydiiyey inay ku fiican tahay. Caqligaygu waa keeni waayey, waxaanan u daayey xigmadaada iyo caqligaaga faraha badan inaad arrintaa iyada ah nooga jawaabto. Afar ka mid a ilmaha aan dhalay nin ayaa xoog ku haysta ayay leedahay Sheikhulfaadil. Xataa wuxuu ii diiday inaan biisho, inaan la hadlo. Qurbihii ayaan imid, nin kale ayaan guursaday, isaguna waa iga tegey ayay tiri Sheikhuna alfaadil. Mid kale hore ayuu iga sii tegey ayay tiri, ciladana ma garan karo. Nimankii ayaan weydiiyey saddexdaba hal su-aal oo ah: maxay tahay cilada aan leeyahay oo aad igu furteen? Nin waliba wuxuu ii sheegay inuusan abid lana hadlin lana kulmin dumar iga qiimo badan ama iga fiican. Haddana marxaladda ma fahmi karo oo nin walba oo aan gacloodaahiba wuu ifuraa ayay leedahay Sheikhuna alfaadil. Maxaad igula talinaysaa ayay leedahay Sheikhuna alfaadil? Iina soo ducey ayay ku leedahay. Falyatafadal mashkuuran wama'juura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam. Gabadhaan si qaraabo u nahay ayaa habeen maalin waxay igu tiri gurigan inaan ka guuraan rabaa. Markaasaa idhi maxaa dhacay oo guriga uga guuraysaa? Waxay tidhi niman badan baa igu furay gurigan, marka inaan guriga beddeshaan doonayaa. Waxaan ku idhi meel kale aan wax ka tuso, waxaan ku idhi gurigan waa guri barakaysan, guriga ay nimankuba kuugu imaanayaan oo ilaahayba niman kugu siinayo, adiguna qadaha iyo qadarka aad aaminsan tahay. Waxaa weeye gurigan ha ka guurin. Waxaan ogahay inta aad gurigan degganayd oo intaasoo ninku soo marayeen dad sidaadoo kale guri deggan oo hal ninna xataa ugu imaanin. Gabadha waxaan leeyahay marka haddiiba saddex nin ilaahay ku siiyey, horta lafteedu waa barwaaqo, horta ilaahay dembi kamaada gelin. Oo macnaheedu waa maxay? Gabadha la furay macnaheeda ragga waxay u fahmaan ama dadku inay dembiile tahay ama ceebley tahay. Arrinku noocaa ma aha. Shay qoran baa jira, shay qadaran baa jira, shay qorshaysan baa jira, xikmad baa jira, imtixaan baa jira. Adiga lagugu imtixaamayo shaygan asaga ah, bal inaad ku shukrido, bal inaad ku xamdido, bal inaad qadarkaa ku qanacdo, imtixaan baa jira. Waxaa kaloo dhici karaa waxyaabo qarsoon inay jiraan. Adiga waxaa tidhi ceeb ma lihi, allahu aclam, ceebtaa waa sida adig kuu muuqata, laakiin ceebtu midna waa muuqataa midna ma muuqato. Waxaa laga yaabaa saddex nin waxay kaaga tageen oo nin walbana haddana uu ku ammaanayo, arrimo aan naga waaweyn oo qarsoon baa laga yaabaa inay jiraan. Waalidkaa ma ka ducaysataa? Waalidkaa ma ku xidhan tahay? Waalidkaa ma jeceshahay? Ee sida oo kale macsi baa laga yaabaa inay qarsoon tahay. Maxaa yeelay macsiyo qarqarsoon baa jira. Sida muuqata bini aadamku markuu caadi yahay oo uu fiican yahay, laakiin waxaa jira laga yaabo macsi kuu qarsoon inay jirtaa laga yaaba oo ay tahay waxa reeraha kaa furaysa, ayadana waa suurtagal. Xaaraan baa dhici karta, inaad xaaraan cuntay baa dhici karta. Xaaraan haddaad cuntana ayadana waa dembi, yacni sababteedu ku noqonayso inuu reerka uu kaa dumi karo. Si kastaba ha noqotee, haddaan warkaaga aan siduu yahay u qaato oo ah inaana ceebba lahayn, waxaan u wada de ceeb inaadan leedahay waan ogahaye, bini aadamku unbaa laga wadaaye. Ceebta bini aadamku waa igu yar yahay haddaad leedahay, saddex ninna way iga tageen, nin walbana way ammaanayaa. Horta ha quusanin, guurkana ha joojinin, ilaahayna tala saaro subxaana wa tacaala. Inay imtixaan iyo qadar tahayna waxaa weeye ku sabar, ceebahaaga qarqarsoonna oo kuwa aan hadda sheegay qayb ka mid ana dib ugu noqo biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, waad heli doontaa natiijada. Wallahu aclam. Hadda hal su-aal kusoo khatimtaana darsigii kale ayaa dhow ee Sheekh Cambeli.
Ma sha Allah, sheikhuna alfadil, jazaka allahu khayr wa axsana allahu ilayka wagafara allahu dambak. Sheikhuna alfadil, su-aaluhu aad iyo aad ayay dhab ahaantii noogu badan yihiin.